Ka duwan mawjadihii noo shidnaa ilaa iyo 18 years kala soo dhaafay. Sidee marka, maybe three points, Cabdi, oo action points, solutions ah, right? Siyaabo badana u taataa oo aan u dul marna caawa, laakiin prescription oo hadda it's not going to solve Somalia's problems adi hadda xalli ku dhahaya caawa, laakiin somehow meel inay ka bilaabato discussionadan oo kale oo really looga hadlayo iyadoona la fiirinaynin personal interest iyo qabiil iyo all of that, laakiin laga hadlayo inuu wadankii noo tooso. Waa concluding remarkskaada waay actually qaado the next 2-3 minutes, and I want to feel markaan uu noo dhamaado a little bit of positive wax uun aan intaan la tagno aan ku shaqo tagno.
Waa mahadsan tahay, Hodan. Kow, horta waxaan dhihi lahaa, dabcan horta dadka dee siyaasadda ku wada jira oo dhan ma wada xuma, soo sawirkaasna inaan bixinno horta sax maahan. Dad badan oo wanaagsan baa ku jira. Waxaan ka hadlayna waxa waaye hoggaanka dadka isaga dambeeyey 18-ka sano oo lasoo dhaafay. Hoggaankana waxa waaye mar walba "The buck stops with the president" waa maqashay Maraykanka markii la joogo, qofkii ugu sarreeya mas-uuliyadda koowaad ku dhacaysa ilaan asagaa doontay, moogtahay. Taasaa horta muhiim ah inaan sheegno. Laakiin waxa meeshaan samaysmay aan ka hadlayno waxa waaye habdhaqanaa samaysmay. Habdhaqan in la bedelina adduunka waxyaabaha ugu adag waaye. Kaas waa wax u baahan kow in la bedelo. Labo, ma la bedeli karaa? Anuu shaksiyan waxaan ku qanacsanahay in la bedeli karo. Waxaana bedeli karaa xoogag cusub oo is abaabulay oo soo bandhigay aragtida habdhaqankaas faasidka ah sida lagu bedeli lahaa, isbedel dhabana lagu samayn lahaa. Haddii hadda isbedel lagu samayn waayana, waxaa ku xiga kacdoon, shaki igama jiro taas, oo cyclekii kacdoonada la gaari jiray waa soo dhow yahay haddaana hadda isbedel dhaba lagu samaynin. Taasna waa labo. Tan saddexaad waxa waaye horta inaan aamino in aan leenahay awood Ilaahayna siiyey oo cudud Ilaahayna siiyey aan leenahay, caqli iyo cilmina aan leenahay. Dadka aan aaminsannahay inay siyaasadda u xiran tahayna uma xirnay, annagaa maskaxdeena xiran tahay oo ay dabran tahay. Waan u baahannahay inaan is abaabulno. Xooggeenoo laisu geeyey ayaa ka awood badan cid kastoo aan u malaynaysa maanta inay awood leedahay. Taasna waa midda saddexaad. Midda afraad oo meeshaan taalana waxa waaye, waxaan u dhexaynaa maanta labadii aan soo sheegnay: habdhaqan faasida oo maaragtay dhiiggaagana jaqaayo, marka ugu dambeysana cudurkiisa aa u dhimanaysid, iyo qof dhiiggaaga maanta ku dilayaba oo aan isaga xataa berriba kumaba gaarsiinayaba, cudurba xataa kulama sugaayo aan u dhexaynaa. Waxaan u baahannahay marka inaan meeshaas dhexdeeda ka abuurno awood kale oo maaragtay aan dalka horta ku badbaadinayno. Qodobka shanaad wuxuu yahay, runtii maanta dalka badbaado u baahan yahay. Ma ahan xil, uma baahna xil raadis ma ahan. Wuxuu u baahan yahay badbaado, wuxuu u baahan yahay in laga badbaadiyo dad kale oo Soomaaliyeed. Habdhaqankan u baahan yahay in laga badbaadiyo. Maxaa yeelay maanta xaaladda amniga meeshay maraysa waa ognahay, midda siyaasadeed maanta laba qof oo is salaamaysa dalka ma joogto. Intaa waxaa dheer dowlado ajnabi ah oo ay ka go'an tahay Soomaaliya inay kala jaraan shaqadeedii haya meel maarkin oo weliba meelo waaweyn gaarsiiyey, cid maanta iska cabinaysa oo ku maqanna aysan jirin. Sababtoo ah markaa raq noqotid, raqda sideedaba dugaagga kala goosta, ayaguna waa dugaag banaankaasay taagan yihiin. Maanta marka kuwaasaa u baahan dalka in laga badbaadiyo. Sida looga badbaadi karana ani waxaan u arkaa wixii aan kusoo soconnay 25-ka sano, rubac qarniga lasoo dhaafay, 18-ka sano lasoo dhaafana laku maaweelinayo lalahay 2 sano aan u baahannahay ciidankan AMISOM inay nala joogaan, wax ka duwan inaan miiska soo saarno, isku abaabulno. Kartidaas iyo aqoontaasna Ilaahay waana siiyey, in lais abaabulo unbaa ka dhiman. Kolley anigu shaksiyan nafteyda waxaan aan maaragtay u istaagay shaqadaas inaan qabto, cid alle ciddii aan iska kaashan karnana aan iska kaashano.
Hal is abaabulo. And waa mahadsantahay, Cabdi, and I know ina aad u mashquulsan tahay, waan kaaga mahad celinaa waqtiga aa isiisa caawa. Waxaana daawanayo 4126, so clearly wax aan sheegayno it's resonating, and I think baahida ka jirta aniga aan dareemayo inay tahay vacuum of leadership in waddankan uu ka jiro. Leadershipna ma ka hadlayo madaxweyne la bedelo. Newska ayaa markan waxaa ku jiro Ibrahim Traore oo waddanka Burkina Faso. Ninkaas 2 san iyo baruu joogaa, waddankiisa intuu u qabtay is incredible. Again, waxaan ka hadalnay isbedelkii 69-ka ku imaaday, similar kind of roots inuu lahaa. Marka waxaan isleeyahay, saa hadda tirine, isbedel wuu imaanaa, kacdoon wuu imaanaa, it's inevitable and revolutionary change inuu Soomaaliya ku dhaco. Hopefully it's just a political change, ma rabno wax oo annaga dowladdeena burburinayo. Laakiin dhalinyarada waxaan Concluding remarks for me, marka hadda really inaan istaagno, aan dhahno, okay, su-aalo oo muhiima la isweydiiyo. The T6na uu walaalkay Cabdi coin gareeyey, qof kastoo Soomaaliya waajib ku ah inaad ka jawaabto adoo si daacada uga jawaabayo haddaa rabto dowladnimo sax ah, because dowladnimada saxda kuma imaanayso Cabdi in adeerkee waayo, Hodan in habratee waayo, whatever whatever oo aan wax ku raadino. Qabiilkana systemka hadda adduunka ka jiro wuu naga reeba. Really is very clear. Marka waa ku mahadsantahay, Cabdi. Really, this is just the beginning oo waxa waaye discussionadan oo kale. I hope in waddankiina in person looga qabto. Adigana waa u istaagto, waa ujeedaa, garabkaadaa nahay, insha Allah. Maxaa la dhahayay, dad dhalinyaro badanaa jirta oo hanne waxaa loo baahan yahay inay soo istaagaan, la helo space oo tomorrow wax aad ka dhaxli karto qofka. Ma ahan keliya ama shaqo ama lacag, laakiin waxaan u baahannahay nolol oo respectable ah. Soomaalida qab qabaa laga hadlaa, right? Really, it's shocking meesha adduunka ka taagannahay iyo sidaan isku malayno. Marka Cabdi, aada u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan promote garaynaynaa and other sessions will come. Dadka interested ku ahna in sidaan oo kale afkaaraha isku dhaafsano, ayadoona la isku xadgudbaynin, laakiin la abaarayo solution oriented inaan noqono, xal inaan raadino, because waddankeena maanta xal u baahan yahay. Xalkana saa sheegta kama imaanayo establish systemka oo hadda na gaarsiiyey meesha aan taaganaa. Marka habeen wanaagsan, Cabdi, aada u mahadsan tahay. Asxaabtana soo join garaysa, idinkan aada u mahadsan tihiin. Waxaan rajeynaa Talaadada, habeenka Talaadada waqtigan oo kale inaan routine program uu ka noqdo on my space. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Habeen wanaagsan. Salaamu calaykum.